Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku yeedhay maanta inaan ka warbixiyo dhulka ay abaaru ka jiraan, dadka dhibaataysan, dhibaatada badan haysato ee barakacay, adhigii iyo dadkii iyo xoolihii majabtadii midba meel ku maqan yahay, ee ay doonayaan in la barakiciyo intii hadhay oo aan waxba ku noolayn. Arrintaas ayaan ka hadlayaa oo ah arrinta ninka wasaaradda macdanta uu haysto ee uu dadka kula hadlayo sidii waxaan caqli lahayn ummaddaa lagula hadlayo. Waxaad og tihiin Sool in diyaaradihii iyo saanaddii kale gaadiidka ahaa sida cagafyada oo kale dhibaataday dadka u geysteen iyo siday uga hor tageen dadku ee ay runtii arrintaa iyadaa u diideen markay arkeen dhibaatadeedii. Sida gobolka Togdheer oo kale, dadweynihii markii loo sheegay dhibaatada ay leedahay hawshaa iyadii siday uga hor tageen markii intaasoo dhan weliba dad badan magdhowgoodii ay heleen dhulka la xaalufinayo, dawladda fadhiidka ahee dhacday ee aan jirin budhcadda is urursatay, runtii waa waxaan loo qaadanayn weeye. Marka waxa weeye sidaan horeba uga hadlay, deegaankan oo laga soo bilaabo Oodweyne ilaa Balligubadle inta ka dhex leh, deegaankaasoo ah waxa macaawinayn inaanay gaadhin dadku, wax taakulaan aanu ku qabin, wax daryeelan aanu ku qabin, in dhulkoodii la sahansaday oo la doonayo in lagaga faa'iidaysto dhibaatada jirta ee haysata maanta. Aad iyo aad baan uga xunnahay, mana yeelanno. Cidda hor socotana waxaannu leenahay ha ku dhimanina dadkii oo maanta ka maqan deegaankoodii, sidii arrintii banka oo kale in lagu sameeyo. Runtii arrin aanu qaadanayna maaha, mana yeelanno. Waxa weeye waxaan u sheegayaa dadweynaha deegaamadaasi dega dhammaantood iyagoo isku duuban inay ka hor tagaan dhulkooda la nabaadguurinayo, la xaalufinayo, xaqdarrada la doonayo in lagu maamulo la doonayo. Waxay u quudhi waayeen deegaanada intaa leeg ee aan soo sheegay, waxay u geeyeen waxaan 500 oo kiish ahayn ayay geeyeen Salaxley maalin dhaweyto. Yacni waan la yaabay, dadkii baan la yaabay oo yidhi waxani markuu qaybsami waayey intii yaraydee joogtay ayaa boobtay wixii yaraayee tagayna. Waxaasoo kalena waxa weeyaan waa wax laga xishoodo. Deegaanka waxaan leeyahay cidda wadda hawshaa wakhtigiina wuu dhammaaday. Tii Berbera og tihiin, dekedii iyo meeshii airportka ay yidhaahdeen waxaanu siinanaa Imaaraadka Carabta. Waxaad garanaysaa inay boobayaan dhulka markay soo dhammeeyeen dhulkii hantida ahaa ee asadka u ahaa dadkan, ugaadhii wix allaala wixii yaallay markay xaalufiyeen mafiiqii qaateen ayaa waxay doonayeen reer miyigii abaartaasi ugu darsantay inay dhibaateeyaan. Yeeli mayno, mana aqbalayno. Dadkana waxaan leeyahay dadweynaha waa inay ka kacaan ooy arrintaa diidaan oy si cad u diidaan oy uga hor yimaadaan. Haddaanay ogaynna waanu ogaysiinanaa, waanu.